Anigu niyo 2017kii baan bilaabay. Nin saas meesha ugu sii raagay maahi. 2017kii ilaa haddeeraan ku jiraa.
Sanad kasta waxaa la soo saaraa boqolaal heesood, kuwaasoo la soo geliyo baraha bulshada, balse kuwa saamaynta weyn reeba ama laga falceliyo ayaa aad u yar. Hase yeeshee, heesta Barbar oo uu qaaday fanaanka iyo majaajilaystaha Omar ee Kanada ku nool ayaa baraha bulshada Soomaalida aad u gilgishay, kana dhalisay xamaasadii ugu sarreysay, kadib markuu sida muuqata ay dadku la dhaceen qayb ka mid ah heesta. Heesta oo ku socota erayo laba dhacaya sida dardar, sarsar iyo qarqar ayaa waxaa ku jira hooriska ah "Ayuu ii tuuray barbar", kadibna waxaa muuqanaya fanaanka oo dhinac dhinac isku tuuraya, waana ficilka iyo weedha kulmay arrinta sida gaarka u xiise gelinaysa dadka. Wixii ka dambeeyey markii heestan la soo saaray, dadku waxa ay iska soo duubayeen muuqaallo muujinaya iyaga oo heesta dhegaysanaya, islamarkaana jilaya ficilka fanaanka. Fanaanka Omar ayaa dadka kula dardaarmay inaysan jabin oo ay u dhowaadaan sariiraha ama meelo fiican si aysan dhibaato u soo gaarin. Dad ayaa iska soo duubayey xataa iyaga oo barkad biyo ku dhacaya, kuwo kursi ka dhacaya iyo kuwo firaashka sariirta isku dul tuuraya. Arrintan oo inta badan dadka ay uga gol leeyihiin madadaalo iyo majaajilo, waxay qaarkood duubayaan muuqaallo muujinaya dad kooxo kooxo ah oo rag iyo dumarba isugu jira, xitaa qoysas guryahooda ku sugan oo barbarbar isku tuuraya. Sababta ugu weyn ee arrintan xiisaha usii yeelaysa ayaa ah iyada oo qofkii sameeya uu ku xidhanayo qofka kale, dhaqankaas oo baraha bulshada looga yaqaano challenge ama xujo fur, taas oo ah dhaqan jiilka cusub la janqaadaya oo adduunka oo dhan ka jira. Ma jiro weli war ka soo baxay dad ay waxyeelo ka soo gaartay falka ay dadka qaarkood taagnida isaga tuurayaan, balse waxaa muuqata in dadku ay weli xiise u hayaan waxyaabaha jilliinka ah, gaar ahaan haddiiba uu salka ku hayo arrimaha jacaylka oo aanan laga xiisa dhigin.